Xabsigii uu ku jiray ayuu caan ka noqday, waxaana sannadaha uu ku xukuman yahay marka uu soo dhammaysto uu noqon doonaa qiyaastii da'aadda 50-ka sano. Tani waa sheekada xiddigga weyn ee xabsiga uu ku xidhan yahay caanka ka sii noqday, ama si fudud waxaan dhihi karnaa maxbuuska xagga ciyaaraha ugu caansan adduunka. Ciyaaryahanka aan maanta ka hadlaynaa waa xiddiggii reer Brazil ee Robinho, kaasoo xabsi 9 sano ah oo lagu xukumay ku qaadanaya magaalada Sao Paulo ee dalkiisa Brazil. Laakiin sheekada yaabka leh oo uu warinayo telefishinka CNN qaybta Brazil ayaa ah in Robinho uu caan ku sii dhex noqday gudaha xabsiga uu ku xidhan yahay, kadib markii uu tababare ka noqday koox ka tirsan maxaabiista. Waxa uu hadda maalmihiisii ugu wacnaa ku qaadanayaa gudaha xabsiga, maadaama Robinho uu macallin u yahay koox xabsiley reer Brazil ah oo ka dhisan gudaha xabsiga uu ku xidhan yahay. 13 bilood ayuu tababare u yahay kooxdaas xabsileyda ah oo ka ciyaarta tartan lagu qabto gudaha xabsiga oo ay ka qayb qaataan kooxo ka dhisan gudaha jeelka. Waxaana muddadii uu hogaaminayay kooxdan uu la gaaray guulo waaweyn ilaa caanimadiisii ay ka gaarto, sida in loo arko tababare hogaamiye koox ka dheesha horyaalka heerka koowaad ee dalka Brazil. Sidoo kale caanimadiisa gudaha xabsiga waxa ay sababtay in dadweyne kala duwan ay hadiyado qaali ah ugu keenaan gudaha xabsiga oo ay ku soo booqdaan, iyagoo sawirro la gelaya, saxiixyana ka dalbanaya. Robinho waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay in isaga iyo rag kale oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa afar ay kufsi u geysteen gabar Albaaniyaan ah oo markaas 22 jir ahayd. Falkan waxa uu ka dhacay xarun lagu caweeyo oo ku taalla gudaha waddanka Talyaaniga. Xilligaasna Robinho waxa uu ka tirsanaa kooxda AC Milan. Sannadaha sagaalka ah ee lagu xukumay, hal sano oo ka mid ah ayuu hadda xabsiga ku qaatay Robinho, waxaana u harsan 8 sano oo uu jeelka ku sii jiri doono. Marka uu xabsigiisa soo dhammaystana waxa uu noqon doonaa ku dhowaad da'aadda 50-ka sano. Robinho oo haatan 41 sano jir ah ayaa ka mid ahaa xilligii uu ciyaaraha ku jiray xidigaha hibada leh ee kubadda cagta, waxaana uu u soo ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Real Madrid, Manchester City, AC Milan iyo naadiga Santos. Neymar Jr ayaana hadda ka hor sheegay in Robinho uu yahay kan uu kaga daydo kubadda cagta. Waxaan aragnay Ronaldinho oo weli ka ciyaaraya garoomada salaxyada ee futsalka. Waxaan sidoo kale hore u aragnay Rivaldo oo ciyaaraha ka fadhiistay isagoo jira 41 sano. Haddana waxaan arkaynaa Robinho oo ah maxbuuska ugu caansan adduunka. Xidigaha reer Brazil xirfad uma yara, balse filkood waxaa ka reebay kufsi iyo maandooriye.